Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Codka Bariga Afrika oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo xaqiijisay in qofkii ugu horeeyey oo qaba xanuunka coronavirus la helay, iyo dalalka Kenya iyo Etoobiya oo iyaguna war cusub ka soo saaray xanuunka coronavirus. Dowladda Soomaaliya oo 5 milyan oo dollar u qoondaysay la tacaalidda caabuqa coronavirus. Guddoomiyaha UCID ee Somaliland oo ku hanjabay in duulaan oo ay ku qaadaan Puntland ay ku qabsan doonaan Garowe haddii aan laga joojin faragelinta lagu hayo deegaanada Somaliland. Iyo booliiska Soomaaliya oo sheegay in la xirayo waaxda faraha ee hay-adda dembi baarista booliiska ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan ee u diyaar garoowa.